Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale.
Marka a keenayo marka ninkan aniga gaariga aa iiga aadan mugta inuu meeshii fariisiiyey ma moodo iyo inuu jeebahayo waxaas. Ninkii meeshuu fariisiiyey.
Dhiiba marka taliyaha wuxuu ii dhiibay jeebo, jeebo ii dhiibay. Wuxuu yiri marka markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigayga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballanay.
Markaan wax yar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday.
Mid kuma aanaan ballamin marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee see laga yeelaa ma aanan dhihin. Oo ma wixii gaariga saaran aan rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasna iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu loo howlgalayo ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhahaa ninkii ninkaa markaan gacmaha ka xiray fasaxaan dhahaa ninkii kale wuu fasax.
Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinac.
Horta hal mar wiilkan waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya xoog bay u garanayaan. Waxaa la yidhaha magaciisa Abuukar Gaabax Alaya Raxma. Waxaa qashay oo jarjaray oo weliba si xun u galay ninkan Cabdifataaxa Qoslaay iyo ninkan kale Qoonne. Dee wiilashan kalena iyagana way la socdeen, koox bay ahaayeen. Hadda marka miiska waxaa saaran baa la yidhi oo maalmaha soo socdo isagana birta laga Asli doonaa Cabdifataax ninka la yidhaahdo Qoslaaye iyo Qoonne saaxiibkii ah. Weliba 100% Cabdifataax baa hadda yaa la hubaa, laakiin dee isku mar baa la xukumay, ma kala hari karaan labaduba. Oo raggan maxay galabsadeen? Waa dhowdaa ogeedeen oo 2014kii dhexdiisii buu ahaaye, musalsal baa socday, iyaga la soo daayey, inkasta oo Qoslaya kuwii isaga laga duubay la diiday oon la soo deynin, laakiin dhalinyarada kalea laga hadalsiiyey. Isaga taliyuu ahaa, saldhig booliis buu haystay, nin sharaf leh, dowlad u qaadimayo, howl u kala wadu ahaa, laakiin howlo kalena wuu kala watay oo hoos buu ka watay. Marka ninkan inay wada shaqayn jireen oo meelaha hadda Dubai jira oo isaga xataa baxsad ah maxkamadda ay xukuntay, yaa waxaa dhacday inay wax dhex mareen ninkii. Markaa nimanka soo adeegsaday wuxuu yiri ninkaas lacagta inooga soo qaada, haddii laga qaada hadhow waa laga daba tegi, maxaa la samayn, la dhaafiyaba, waayo ibla hubaysan baa dishay, dadaa heebtooda gari baa dilay si loo yidhaahdo maca salaam. Laakiin dhiigga muslimka ma qarsoomo, ma qarsoomo. Hadda ka hor nin baa wuxuu sameeyey, asagii nin kale yaa meel dhex iskaga soo dhaca, safar bay isla galeen labadooda keliya. Waa hadda issoo raaci lahayn waa la ogaan lahaa, ismay soo raaceen ninkuna safari kana safara dhexda meel iskaga soo dhacay, way isku lug dareen. Markay muddo socdeen iskhilaafeen, wuu dilay ninkii, mid baa dilay. Intuu dilay yuu meel wada qarka intuu u qodqoday yuu geliyey, ciid buu ku saasaaray, iskaga tegey. Yaa sheegi cid la joogtay oon labadooda ka ahayn ma jirto. Mudduu iska maqnaa, sanawaad baa soo wareegay. Waa dambe isagoo nin weyn ah, waa dhalinyar buu ahaa, yuu meesha soo maray, howluu la socday, ul buu qaaday. Marka dhulku saa u gargaraacay, waa meeshii uu ninka ku duugay, laakiin ma muusan fahansanin. Dhag dhagtuu ka siinay, laf baa kasoo boodee, ishay ka gashay. Car baa la daweeyeba, meel kasta intii la mariyey mag way ka dartaa un, way ka dartaa un.
Wuu fahmay baashan marka meesha ka socoto, laftan iyo waxay tahay meesha fahmay. Marka eridi reerka wuu u sheegay. Marka wuxuu yiri nin noocaas oo safar ah oo reer hebel ah, reerkaan ka dhashay, yaan xilligaa dilay, halkaasaana mataqaanaa ku aasay, ilma iyo waqtiga bixiya. Yaa sheegay? Cid kale oo usoo baxday weydiisay mataqaanaa ma jira, waayo marka lagu leeyahay dhiigga muslimka ma qarsoomo. Nimankan ninkii way dileen horta, way qaadeen, way jir dileen, lacagay ka shubteen, way sii qaadeen. Marka xagee loo wadaa? Ceel loo bixiyey ceelka jaceelka, ceelka geerida loo sii qaaday. Ceelkan marka dadka markay khaarijaan way ku ridi jireen, laakiin maalmo ka hor baa dadkii deegaanka intay isku tageen oo ay meeshii geedaha ka gureen iyo ceelkii mataqaanaa iyo dabooleen. Marka say u socdeen meesha waxay u tageen ceelkii uu daboolay. Kow, maxaa la sameyn marka? Xaaladda ku adkaatay. Ninkii bay dileen, geeda dhexdood bay ku tuureen. Marka iskaga tageen, laabtoobka meel bay ku tuureen, telefon meel bay ku tuureen, soo kala tuureen, iska soo hoydeen. Markay soo hoydeen kadib oo ninkii dhintay baa hawshii soo baxday. Nin baa la dilay, yaa dilay lama garanayo, raadintiisii bes farmar soo gashay iyaga. Mid ka mida waa isfashileen, hebel buu ahaa habeenkaas ahayd. Kaamarada ma dib loo raacay, waaba kuwanba iyagoo sii socdo oo kaloo meel istaagayo oo socdo oo ilaa ceelkay ka tegayeen. Intay hawsha ka fullay waaba tan. Cadii baa la keenay maxkamadda koowaad baa la keenay ciidanka, dirta gashay ku xukuntay, racfaan bay qaateen, dirta gashaa lagu xukumay. Kuwana waxaa lagu xukumay dhowr sano, mid 15 sano iyo mid 9 sano iyo yaa lagu xukumay meesha la socdeen. Marka intaa markay soo baxday waa kii la mudaharaaday oo leeyay maya, ma Habar Gidir baa la dili, suurtagal maaha. Rag badan baa xabsiga fadhiistay oo galay. Meesha yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ma joogin. Annagoo Habar Gidira kam shib islaam cardila. Haddana hadda tii baa miiska saaran, cardiladii yaa hadda miiska saaran. Iyadan arki doonaa maalmaha soo socda, iyadana ee la fulin doonaa. Marka xaaladaas bay horta nimankan ayay sameeyeen. Ninkaas Abukar Gaabax, Ilaah u naxariistee, oo nin u dhashay mataqaana hadan beel ah, dadka Soomaali beel isu yaqaanaan, mataqaana nin beelweynta Abgaal kasoo jeeday yuu ahaa. Nin isaga maskiin oo ganacsada oo suuqiisa ku jiru ahaa. Way u galabsadeen, way dhaceen, way dileen. Waxay isku dareen dhac iyo dil iyo dayacaad. Meydkiisa haddana ay dayaceen. Hataa qof hadduu intuu ku dilo mataan ku aasababa nolol weliba. Intay dhaceen bay dileen iyo haddana ku rideen qashin. Marka kolley waa arkayna insha Allah maalinka toogashadooda